Maadaama aynu nahay dad Islaam ah, waxaa qurux badan xalfad kasta oo laisugu yimaado iyo meel walba loo isugu yimaado in marka ugu horeysa kalaamka Ilaahay lagu xuso. Waxaan u yeerayaa Garaad Caydaruus Mustafa Xasan, garaadka dhalinyarada Muuse Carre, inuu noogu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Fadlan kusoo dhawo, garaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Rasuul kariim. Aad iyo aad u mahadsan yahay Garaad Caydaruus Mustafa Maxamed. Barnaamijkeena ama xalfadana halkan isugu nimi ee taageerayaasha xisbiga maxay tole Wadani, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Wadani ee beesha Muuse Carre, halkan waxaan isugu nimi in aynu halkan kaga hadalno barnaamij maalin dhowto niman ka mida maxay tolay beeshu intay saxaafadda istaageen ay taageereen saldhigga military ee magaalada Berbera, saldhigga military oo issue qaran ah oo aan ahayn issue qabiil ama issue ay ka hadli karto jifo jifo hoose ka hadli karto. Barnaamijkeena wuxuu daaran yahay beeninta inaanay nimankaasi betelin beesha beelweynta Muuse Carre ay magaceeda ku hadleen, iyagoo ku taageeraya maxay tahay barnaamijkaas saldhigga military. Soo barnaamijkeena inoogu furma haddaba waxaan u yeerayaa Jiif Caaqil Aadan Axmed Nuur. Jiif Caaqil, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn halka waxaan ka salaamayaa haweenweynaha, waxgaradka, cuqaasha, madax dhaqameedka ah, siyaasiyiinta, odayaasha ee martida halkan ka soo qayb galay munaasibadda qiimaha leh. Ujeeddada munaasibadda waxaan doonaynaa marka ugu horeysa inaynu isfahansiino. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: haddii lagu sheegana waa la issheegaa, haddii lagu sheego adigana waa la issheegaa. Waxaad la socoteen maalmahan niman ka tirsan beesha beelweynta halkan fadhida oo jiilaalku markuu dhaco qofka meel buu ku hadhaa, jiilaalkuu la hadhay oo adkaysan kari waayey. Waxaan leeyahay qoladaa waxayna idinka soo gaadhay Ilaahay nabar xaqdarraha idinka dhiga baan leeyahay. Marka ugu horeysa, ugu horreyn waxaan idinka tacsiyadeynayaa munaasibadda halkan ka dhacday. Mid ka qiimo badan oo ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran ayaan ugu talagalnay inaan ku qabanno hudheelka Golis. Ku talagalkuna halkaasuu ahaa. Beeshan aad u ballaaran ee qiimaha leh in gurigani qaado way ka ballaaran tahay. Way dadka kuraasti way qaadi waayeen, bar badan baa iska noqday, bar badan baa dabadda taagan. Duruuftaasna waxaa keenay xukuumadda aynu dooranay ee dalka u adeegaysa oo u aragtay iyadu wixii ay rabtana inay sharci yihiin, wixii aanay doonayna inay xaaraan yihiin. Taas aad iyo aad iyo aad baan ka taxsiileynaya. Waxaa nala soo xidhiidhay guddoomiyaha gobolka. Munaasibadan waxaa ka horreysay nimankaa aan idiin sheegayay ee ardaaga ka mid ah ee jiilaal kula hadhay oo meel la fadhiisiiyey oo lagu yidhi magaca reerka ku hadla idinkoo matalaya, dabadeedna afar kelmadood dhaha. Taa iyada koodi sharci baa laga dhigay. Cid ku qabsateen may jirin, meeshay doonaan bay ku qabsadeen, waxay doonaan bay yidhaahdeen, iyagoo aan wakaalad iyo ogolaanshiyo iyo kalsooni reerkaa haysan iyo magaciisa ayay ku hadleen, waxay doonaan bay yidhahdeen. Annagu markii aanu ugu talagalnay inaanu muujinno fikirka iyo ideologiga iyo aragtida beeshu waxa ay aaminsan tahay, waxa lagu yidhi tiina waa xaaraan. Wadda taa waan idinka taxsiyadeynayna. Ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay meelka dhac ku tahay, aynu dalkuna uu marayo heerkii Siyaad Barre ee qofka hadalkiisa iyo fikirkiisa lagu xidhi jiray. Intaasaan ku dhaafaya. 500 ee sannadood soo dhismaayey wax ka weyn buu idiin jarayaa. Sidii Maxamed Cabdi Gaboose madaxweynenimo ku raadsada, musharaxnimo ku raadsada, xisbi ku furta, laakiinse hankiinu ha dhaafo waxaan hoose aad ka shaqaynaysaan. Magaca reerka ha xaraashina baan leeyahay. Magaca reerka xaraash ma geeye, xaraash ka daaye.
Taas waxaan leeyahay raggaa siyaasadda hunguriga kaga jiro, hankaagu ha dhaafo waxaan hoosead ka hadlayso iyo kala qaybinta reerka. Reerku maanta ma aha reer soo galay xisbiga, isagaa asaasay, isagaa kow ahaa, isagaa bineeyey, isagaa weli sidii buu ugu jiraa, sidii buu taageersan yahay. Taa waxaan ku dhaafayaa aragtida reerka waa kaa meel la kala qaadan la waayey ee hudhaladiina loo diiday. Insha Allah waa iska furmi doonaa.
Isagana inay hadalada soo koobkoobaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Jiif Caaqil Baashe Cabdilaahi Ibraahim. Jiif Caaqil, kusoo dhawow.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mudane iyo marwooyinba xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ka soo qaybgalayaasha xisbiga Wadani, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii meeshuna waa kulushahay, dadkuna waa badan yahay, hadalkuna maqsad buu leeyahay. Ulajeedada aan u qabanay xafladan caawa waxay ka koobantay saddex qaybood. Mid waxa weeye xukuumadda Somaliland ee maanta dalka xukunta ee Kulmiye, waxaanu ku taageeraynaa dadkii badnaa ee Somaliland ee kaga hor yimi u arkay saldhigga military ee aan cid allaale iyo cid u ogi jirin, ee wax allaale iyo wax dalka uga dali jirin, inaanu ka soo hor jeedno oo aanu ku taageerno xusbiga Waddani. Guddoomiyaha iyo golaha baarlamankuba go'aanka iyo geesinimadana ay ka qaateen inaanu halka ka caddayno inaanu ku barbar taaganay. Xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay dalku revolution kama dhicin, inqilaab kama dhicin, dadkii xorta idiin doortay weeye. Habeen walba waxaa la leeyahay hebel baa guriga laga baxay, hebel baa caynka lagu sameeyey, hebel baa afka loo diiday, hebel baa caynka la. War dadku wuxuu haystay xorriyad qowl, wax kaloo aynu dalka ku haysanay ma jirin. Waxaanu leenahay xukuumadda haddii dee dalka inqilaab ka dhacay oo uu revolution ka dhacay ha loo sheego, haddii kale dadka xortolol qowlka yaa laga qaadin iyo munaasibadiisa iyo aayihiisa inuu dadku uu ka warramo oo ka hadlo oo ka sheekeeyo oo maxay taanu ku xidhin. Tan saddexaade waxa weeye ardaagan maanta xafladan caawa isugu yimid. Soomaalidu waxay tidhaha erga arageed hadlan uma baahna in la yidhaahdo waa reer hebel, waana la garanayaa ciddaanu nahay. Waxaanu se ka hadlaynaa sidii caaqilkii iga horreeyaba u sheegay, habeen mabeen maalmahan bilahan dambe waxaa soo noqnoqonayay odayaal reerka ka mida oo ku tilmaamayay ardaa Cali Ciise ku magacaaban. Cali Ciise waa tuulo ka mida degaanka reerku degan yahay, laakiin waa ka faac weyn yahay degaanka Cali Ciise ee tuulada ah. Maanta meel cid lagu magacaabo oo lagu yidhaahdo maxay tahay waa tuulada Cali Ciise waa ka fac weyn yahay ilaa Ceeri Gaabo iyo ilaa Sayda. Waxaa qof kasta oo Somaliland oo maanta waxgaradii og yahay inuu kursi aanay ku fadhiisanay aanay jirin, inuu yahay sidii caaqilkii horeba u sheegay kuwii dalka xoreeye dhexda bilood ku xoreeyey, inaanay ahayn cid maanta loogu tilmaami karo tuulada Cali Ciise aanay ahayn. Waxaanu leenahay waa ummad ka fac weyn, waa ummad jiritaankeedu ka weyn yahay, waa ummadda caqliga, waa indhihii Somaliland. Waxaanu leenahay waxaanu barbar taaganahay, waxaanu barbar taaganahay xusbiga Waddani. Inan baageela u heesay bawdaalif low baadi ma ihina bahdayaa kule adeer baadi ma nihin. Waxaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu nahay xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay ishii bugtay ku bikacso, ishii bugtay ku bikacso. Haddii midhadh meelaha wax ka sheegi jireen, arka waxaa maanta dhinacyada joogan iyo waxaa calamada calanka Waddani madaxooda ku duuban.
Nin walowba halkaa kaga faarulo qaado. Aan sir jirtana sheege, waxaanu ognahay oo aanu raggaa qaarkood isku ognahay, war waa iskaga meel gaadhaynaaye, waxba uma haynee, nadaayaanu sinabadayada qaadanay. Taasuna waa sidaanu caawo aanu fashilinayno oo jirta. Waxaanu leenahay oo aan hadalkaa kaga baxayaa, waxaanu taageersanahay xusbiga, waxaanu nahay Waddani, waxaanu nahay cid murug ma lihin, meel kale ma lihin, waxaanu nahay Waddani, Waddani, Waddani ha guulaysato, Waddani ha guulaysato, Waddani ha
Aad iyo aad u mahadsan yahay Jiif Caaqil Baashe Cabdilaahi Ibraahim. Ninkana waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Cabdiweli Buryare. Ee kusoo dhawo, Caaqil Cabdiweli.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Akhyaarta rag iyo dumarba, darajo kastaa kala leediin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, kollay mawduucii aynu isugu nimi shirkeenu ku saabsanaa odayaashii iga horreeyaa yidhi, anigu laakiin kollay reer Hargeysaan ahay oo in yaroo xoogaal ah baan idiin sheegayaa oo ku saabsan saldhigga. Waxa weeye, saldhiggan marka ugu horeysa waa fitno lagu soo kordhiyey Geeska Afrika. Marka koowaad, runtii inagu daraf kamaynaan ahayn dagaalka ka jira Khaliijka ee u dhaxeeya Shiicada iyo Sunnaha iyo Carabta dhexdeeda. Dagaalkaa daraf kamaynaan ahayn, laakiin hunguri xumo iyo lacag jacayl xukuumaddeennan markii wax kasta ay dhammaysay, markay dhulkii iibisay, markay dekadii kiraysay, markay wax kastoo ay samayn karayeen sameeyeen, ayaa dilaalistoodu waxay gaadhsiisay in ay saldhiggan soo xambaartaan ah mashaakil oo ay ku soo kordhinayaan Geeska Afrika. Saldhiggan marka ugu horeysa inaynu ka hadalno xaq baynu u leenay, sababtoo ah waxaynu nahay ummaddii ku noolayd waddanka. Mushkiladda inagu soo socota, Soomaalida waxay ku maamaadaa qofka waxa soo socda aan garanay, waxa joogana ma garto. Runtii waxa weeye waa mashaakil inagu soo socda. Marka haddii layna yeelana, markaynu waxaynu xogogaal ka nahay sheegno, haddii layna yeelana waynu guulaysanay, haddii layna diidana dee waynu ka afeef dhiganay oo wax kasta inoo bannaan hadhow. Horta saldhiggan marka ugu horeysa waxaa dilaalin ka ah niman reer Puntland baa ka ah oo uu kow ka yahay ra-iisul wasaarihii iminka xilka ka tegey ee Cumar Cabdirashiid baa dilaal ka ah. Xukuumaddu waxay tidhahdaa shaqaa laga helayaa, laakiin shirkadda dad wada wax garanaya baa tiino wada aqoon-yahanee, shirkadda logistica samaynaysa ee ciidamada logistica oo dhan u samaynaysa, raashin, biyo, hub, wax kasta, gaadiid, infrastructure, dhisme, shirkadda waxaasoo dhan u samaynaysa ownerka iskali waxa weeye waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaha iminka ka tegey ra-iisul wasaaraha iyo inankan Baashacawi la yidhaahdo weye, labadaa nin baa leh. Marka barnaamijku baysku dagaalka iyo dhibaatadu la imaanayo ka sokow, wax allaale wixii dhaqaale ka imaanayana shaqo kuma laha Somaliland. Dadka reer Berbere badankooduna way og yihiin inta siday uga hadlaan iyo dee siday runtii uga dhidhiyeen oo la socotaan. Taa waxaa dheer, waa khilaaf cusub oo marka ciidan lagu keeno, iminka ciidanka AMISOM waad ogtihiin Xamar waxa qarax ka jira, waxa mukhaabaraad iska soo horjeeda ka jira, waxa mushkulad ka jira waa ogtihiin. Waxaasoo dhan ciidamada ayaa watay AMISOM iyo kuwa kale ee gaalada ee jooga. Marka ciidan shisheeye oo laga xukumo dibadda Oo halkaa ay joogaan marka wax kasta oo ay sameeyaan markay galaan aan cidi kaga dabageli karayn, dee waad ogti dhibaataday leedahay. Marka wax kasta iyagaa wata ciidamadaas. Marka waxaan idin leeyahay, dad yahow, idinkuna arrinkaa ogaada, dadka kalena fariintaa gaadhsiiya si aynu arrintaa, ma garanaysaa, aynu wuxuun uga tarno insha Allahu tacaala. Dowladduna haddayna maqli weydo, dee horay usoo dhaceen dowladahan dadkooda maqal, halkay ku dambeeyaan waxa weeye waa mashaakil bay ku dambeeyaan iyo inay maamulka waxaa sameeya waddanka ka yaacaan oo ay u adkaysan kari waayeen inay joogaan bay ku dambeeyaan. Marka waxaanu idin leenahay, messagekaan idin soo gaarsiinaynaa waa intaydan halkaa gaarin dadka maqla oo talada ku soo celiya oo ka tanaasula. Waxaa taa intaasaan kaga baxayaa, waana arrin ay daraf ka ahaayeen xukuumaddii iminka Soomaaliya ka dhacday. Dowladda mar walba waad maqasheenoo xisbiga Waddani bay mar walba marmarisaa Soomaaliya, laakiin waxa weeye iyada ayaa si toosa wax ugula jirta. Maalintii dhaweyd madaxweynihii ka dhacay Soomaaliya ee laga adkaaday xilka way la kaambeengaraynayaan, waa xaqiiq weeye. Mashruucanna waxbay ka saxeexeen. Marka waxa weeye, dad yahow, baraaruga oo arrintan ha laga Burco waa meesha, waxa weeye waa gobolka talada dalku ka gooda weeye. Waxa weeye waxaan idin leenahay, reer Burco, arrintan dadka wada gaadhsiiya oo ha laga dhiibiyo ayaan anigu leeyahay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta labaadaan usoo noqonaya waxa weeye, beeshu maanta xisbiga Waddani kumay soo biirina, iyadaa aasaastay siday ragga horeba yidhaahdeen. Xildhibaankooduna waxa weeye waa Waddani, xildhibaanka Sanaag uga sharaxanina waa Waddani, executive-koodu waa Waddani. Waxa weeye cid kale qoladaa odayaashii hore ka sheekeeyeen dee waa la caddeeyo, waxay yidhahdeen un intay dowladdu joogto baan wax ka qaadqaadanaynaaye codka laftooda way la siinayaan.
Caaqil Cabdiweli Kuryare aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, weli waxaan ku jiraa beytkii cuqaasha, Caaqil Mahdi Jaamac oo isaguna ka mid ah cuqaasha Sacare. Waa kusoo dhaweeya Caaqil Mahdi.
Weyn waa habeen qiimo badan, waa habeen wax la aasay god lagu riday laga soo saarayo. Waxaan leeyahay cuqaashii hadashay hadalkii waxba igaga reebin, malaa waxay arkayeen in xogo yaro xanuun hayo, hase yeeshee wuxuuna iska baarbaaranayaa. Waxa weeye anigu horta waxaan ka warramayaa waa saddex qodob sida ay cuqaasha horeba tiri. Mid weeyaane, anigu waa ka weynahay nimanka meesha ka hadlay. Waxaan taariikhda reerka miyi iyo magaalada waxaan ahay nin labada midabba leh, nin miyi ku soo kacay oo dhaqanka waddanka dibadda yaqaan, nin magaalo ku dambeeyey oo dhaqanka magaalada yaqaan, wuu raacayaa, uu ka daba tegey. Waxaan leeyahay arrintaa iyada dowladda waxaanu leenahay, anagu dowladda aflagaado u geysan mayne, war waa annaga idin doonana, waxaan idin doonay inaan kii hore u ridini. Dee dadka waxay qabtaan oo dadka waxay hagaajiyaan, laakiin haddaa burcad noqoteena la leeyahay wax walba way iibinayaan, horta waa mushkilad mid meesha ku habboonna maaha. Taa markaan dhaafo, waxaa kale oo aan leeyahay caawa reerka meesha ka muuqda ma aha reer caawaysa soo urursaday. Dee reerkii ilaa maalintii xusbigu bilaabmay Waddanigu ah. Anigagan idinla hadlayaa weli maan ka hadal microphone uu xusbigu leeyahay iyo mid dowladdu leeyahay midnaba. Dowladda raggii doortay maaha. Waxaan ka hadli waayey markiiba majiirihii aanu doortay ay dowladdu ka baydhay ayaa microphonekeedii.
Waxaan kusoo dhaweynayaa oday Axmed Faarax Maxamuud inuu kusoo dhawaado falyatafadal.
Arrintii meesha loo yimi xafladda loo qabtay waxaa dhameeyo iga horreeyey cuqaasha. Waxaanu ka hadlayaa saddexda qodob siday cuqaasha hore u sheegtay intay mareen un baan marayaa. Marka hore, odayaasha shirka hore ka hadlay ee ku taagidgareeyey reerka, sida odayaasha usoo hore u sheegeen baraarane, deegaankiisuba laga soo sheekeeye yahay tuulada Cali Ciise. Cali Ciise wuu yahay deegaanka reerku joogo, waa tuulooyin ka mid.
Laakiin waxaa yidhi gojaxagee wax ku talageliye ka weynee reerka deegaankiisu intaa wuu ka ballaaran yahay ilaa Ceeri Gaabo oo bari u xigta, ilaa Saylaha oo galbeed u xigta ayaa deegaankiisu waa deegaankaa ballaaran. Odayaasha yar halmaamay waxaanu leenahay way halmaameen, dib ha ugu noqdaan tolkood iyo reerkoodu intuu dego.
Waxaan leeyahay horta dee wixii xafladda loo qabtay waa laga hadlay, cuqaasha iyo odayaashii iga horreeyey baa sheegay in wax weli lagu sii turtana maaha. Weliba dadkiina waa badan yahay, hablihiina weli wayna sugayaan. Anigu talaan soo jeedinaya, waxaan ku dhacsanahay odayaashii iyo cuqaashii iga horreeyey sidii ay u dhigeen welijeedada xafladda. Waxaan soo jeedinayaa talo. Talada ta koowaad waxa weeye Rabaax baan u soo jeedinaya, guddoomiyaha gobolkaan u soo jeedinaya. Weliba waxaan anigu ka mid ahaa markii la soo dhaweynayey raggii talada siiyey. Taladii aanu Rabaaxa ugu siinay waxay ahayd: haddaad doonayso inaad gaadho halka uu gaadhay Qabyo Tire, gobolku waa midaysan yahay, waa isku mido, waa nabadgelye, u xaqsoon haddaad doonaysa inaad talacdo. Waa ka xaqsoorkiisii, waa ka amarka ku bixiyey ummad nabadgelyo Ilaahayba u abuuray oo hadaluu sheegaysa inuu yidhaahdo hudheelada ma tegi kartaan. Dee hudheelkii la waa uma baahna. Waxaan weli ku celinayaa Rabaax, ka fiirso tallaabo intaad qaadayso. Adigu weliba nin reer Burco ah, waxyaala aan macquul ahayn inaad gobolka ku maamusho raalli kaagama nihin. Waxaan kaloo tale u soo jeedinaya, aada ugu sii teegaani maayo, odayaashayada iyo shaqaalaha iyaga barar badan magaca reerka dhulka jiiday. Waxaan kaloo u soo jeedinaya, war magaca reerka iska daayo oo magaca xisbi ku qaata. Waxaa qaadanaysaa magaca xisbiga ayaa idiin turan, laakiin mujtamacii magaca lahaa oo kana haddaanu idinkula socon oo raalli idinkaga ahayn, dee dhulkaa jiidinine isla yaaba oo magac xisbi ama magac kale ku qaata waxaa qaadanaysaa. Saab TV baan xalay daawanayay, mujtamaca reer Somaliland ayuu dhex qaaday. Wuxuu lahaa ka warrama TV-ga aanu soo wadno, waa loo hambalyeynay, laakiin waxaa lagu kulli lagala dardaarmay magaca qabaa'ilka ee TV-yada lala hor imanayo in la joojiyo. Waxaa la yidhi qoladii hore way ku dhaqan tahay Saab TV oo idinku bal ka waantooba. Waxaan leeyahay TV-yadu waxaanay uga waantoobay dowladda ayaa wada. Dowladdu waxay wadaa weeye, markay wax dhaqdhaqaajisaba xoogaa lacagay dadka u dirtaa, dabeedna waxay yidhahdaan afka reeraba ku hadla. Markaa ma dadka iska hadlay mise dowladda dhaqdhaqaajiso dir ku hadla magac reer? Ku shubashada ay ku shubanayso siday baarlamaanka ugu shubato inay ka dayso reeraha calal aqal. Waxaa kaloo sheegaya, waxaa laga cabanayay dekadda Berbera iyo cidda la siiyey, saldhiggan imika la bixiyey xaqdarada ku socda, oo aan anigu isleeyahay weli mu ansixine, sidii dowladduba sheegtay, marka laga soo saxeexo dowladda imana markaa in dib loo soo celiyo oo golihii xaqa u lahaa la keeno, markaasunbuu ku ansixi karaa. Laakiin iminka wax ansaxa maaha. Waxaan se kale idiin sheegaya, wararka iminka cusub ee ku jira Websites, social media wax badan baa ku jira. Dowladda Etoobiya waxaa lagu qanciyey Saylac in iyada dekedeeda la siin doono oo ay ka hadho saldhigga military. Waxaa kaloo social media ku jirta warshadda shamiitada Berbera waxaa la siiyey taajirka reer Jabuuti boore la yidhaahdo oo la leeyahay 10 milyan baa laga qaadayaayo dabadna waa lagu wareejinaya. War waxaan leeyahay, war arrintu weli ma dhowa, arrintu ma dhowa. Dalku waa wadayiin, Ilaahayna inaga leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa oday Cali Maxamed Bile oo isaguna ka mid ah odayaasha beesha. Fadli kusoo dhawow, Cali.
Maqsadku ahaa waa laynoo sheegay, aynu xafladan u qabannay oo odayaashii ka horreeyey baa sheegay. Runtii hadalka intii milgaha lahaydna way sheegeen, sidii uu sheegay Caaqil Mahdi. Dee inaanu iska baarbaarano mooyaane, hadalka intii milgaha lahayd waa la sheegay. Runtii waxa weeye, anigu saldhigga yare iminka laga hadlayo ee Somaliland lagu jeediyey ayaa waxoogaa ka odhanayaa. Waktigana waa soo koobayaa because dadkii baa fara badan. Maaha qofku inuu iska hadalka iska sii wato intuu doono, waa la is ixtiraamayaa. Marka waxaan leeyahay, saldhig military oo maanta layna leeyahay shaqaa laga helayaa, ay xukuumaddani inagu maaweelinayso. Waxaynu soo marnay saldhigyo hore, Ruush baynu soo marray, waxaynu soo marray Maraykan, maynan arag saldhig military oo shaqa abuur laga helo. Horta marka hore yaa inamada iyo hablaha yaryar ee dhallinyarada lagu maaweelinin shaqaad ku helaysaa saldhig military. Saldhig military waxa weeye meel saanadeeda iyo hubkeeda iyo raashinkeeda iyo dawadeeda xambaarsan weeye oo aanad waxna ka iibin karin, waxna shaqana u geli karin. Marka waxaanu leenahay dowladda, waxaanu leenahay aynu doorannay ee maanta marinaysa inay eerboodhadii iyo dekedihii iyo dhulkii dowladda ee inoo bannaanaa ee dhallinyarada iyo maxaan ku dhahdaayey jiilka soo koraya ay ku munaafacaadsan lahaayeen sii cidhibtiraysa. Waxaanu leenahay, war dowladay xishooda, wax iskula hadha, war wax kala reeba. War waxaanu idin leenahay, war waxani waa hantidii ummadda dhallinyarada ah ee naga dambaysa. War wax ka taga baanu leenahay, waynu ka tegin meesha oo joogi maysaane, war wax ka taga baynu leenahay oo wuxuun ha laydinku yimaado. Waxaanu aragnaa inaan maanta wax alla wax ay ka tageen oo muuqanaya aanan jirin. Markaa sidii Sodaani sheegay, waxaabaan u malaynayaa maalin dhow in reer meel iska yaallo oo iska soo nabad u soo gashay in la yidhahdo waad iibsan tahay reerow. Taasaa imika laga baqayaa. Marka waxaan leeyahay, waan kaga baxayaa, anigu waxaan kaga baxayaa, war ha la isgaarsiiyo message-kan, dadku ha ka kaco. Saldhigan waxaanu ka taagannahay halkii uu iska taagay xusbiga Wadani ee mowqifku iska taagay baanu ka taagannahay. Taa intaasaan leeyahay.
Ka codsanaya lasoo kookoobo maadaama meeshuna ay xoogu kulushahay, waktiguna uu yahay waqti dambe. Iminkana waxaan u yeerayaa Cumar Xasan Xarago. Falyatafadal Cumar Xasan Xarago.
وعلى أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi, horta marka hore waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lama yidhaahdo hadalka maxaa hadhay, anaa hadhay lama yidhaahdo, ee waxaa la yidhaahdaa maxaa u hadhay ayaa la yidhaahdaa. Hadalkii waxaa dhameeyey oo si wanaagsan u dhameeyey oo siday ahayd u dhameeyey oo si aad iyo aad u wanaagsan u dhameeyey odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii iga horreeyey ayaa aad iyo aad u dhameeyey. Sidaas ayaan ku raacsanahay.
Waa Cabdilaahi Axmed Xasan.
Iyo wanaagsan, marwe iyo mudanaba, waxaan ka salaamayaa halkan dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa halkan anu dadka waaweyn 59-kii foodkii dadka halka galay ee Ingiriiska ahaa waa naga tag, ee ku erayayada ahaa waa nagu eryaynaa Ingiriis, kuwaasaan ka mid ahaa anigu. Ingiriis baa ina yidhi war ayaa maalin la jooga waxidbaro Waynu ka diidnay Berbera sideedii bay inagu dhisnay. Tala baan ku leenahay dowladda, xukuumadda iyada xukuumadda u ah, laakiin talaan ku leenahay dhulka. Waxaanu leenahay dhulkeena inoo daaya, sidaa iminka inoogu yahay buu inoogu waxtar badan yahay. Talada aan leenahay waa taa. Hadda markaanu anu iska warranana, sidii odayaashii hore u yidhaahdeen, waxaanu nahay xisbiga Waddani, waanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Hiil iyo hooba waa la garab taagannahay, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay.
Wacalaykum asalaam, aad iyo aad u mahadsan yahay. Intan waxaan ku soo dhaweynayaa Geedi Cabdilaahi Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa martida sharafta leh, hablaha, uqaasha, odayaasha, dhammaantiin. Waxaanu ku taageersannahay go'aanka xisbiga Wadani uu kaga soo horjeestay saldhigga Berbera. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu taageersannahay, uguna hambalyaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka go'aanka geesinimada leh ee xisbigu ka qaatay saldhigga military. Somaliland maanta uma baahna ciidan shisheeye, uma baahna military, uma baahna haddii baydankeeda leeyahay qaar dadka fidmeeya. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Tan labaad, saldhiggaa waxaa saxeexay, sida la sheegay, dowladdii hore ee Soomaaliya. Waxaa qalinka ku joogay Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid. Waxaa shalay xisbiga Wadani lagu eedeynayey oo sawiro Photoshop oo beenbeena laysu keenay waxay la kulmeen Soomaaliya. Maanta waxaa cad oo gacanta lagu hayaa oo caddaana, maanta waxaa gacanta lagu hayaa oo caddaana oo Kulmiye lagu hayaa in ay dowladda Soomaaliya ay heshiiska wax ka saxiixday. Waa khiyaamo qaran, waanu ka soo horjeednaa, waanu ka mudaharaadaynaa, ma ogolin. Waddana ha guulayso, Somaliland ha noolaato.
Hayaha xisbiga ee gobolka Cabdisalaan Axmed baan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawaad.
Waxaan ka salaamayaa taageerada ballaaran ee beelweynta aqoonta gobolka Togdheer ay u muujisay diidmadii hoggaankeenna xusbiga Waddani uu diiday qafaalashadii dalka iyo sharci darradii lagu sameeyey. Aad taageerteen maaragtay. Waxayna soo maray badhasaab la odhan jiray Mastarqabo ama Qabyatire. Wuxuu ahaa badhasaabkii Burco ka dhex saaray bari iyo galbeed iyo waqooyi. Burco oo midab uu inooga tugay. Rabax waxaa laynoogu soo diray inuu sideediina kala fadhfadhiisiiyo. Reer Burco ha ka yeelina baad leeyahay taa, inuu ina kala fadhiisiiyo, idhahdo daantaasina waa bari, daantaasina waa galbeed. Waxaanu leenahay Rabaaxo Burco waa mid, Rabaaxo Burco waa mid, waxba lama yeeli kartid.
Inta waxaan kaga baxayaa odayaashii iyo cuqaashii. Hadda waxaan u gudbayaa garabkii haweenka. Waxaan u yeerayaa gudoomiye Faysa Qaydiid oo iyaduna garabka ugu firfircoon xagga haweenka ee gudoomiye Faysa ee kusoo dhawow.
Waxaan halkan ka salaamayaa beelweynta Muuse Caree ee isugu timi xafladan ballaadhan ee qaayaha iyo quruxda badan, kuna soo taageertay xisbigooda dhisan ee taagan ee maxay hayde Ilaahay ka soko iyagoo ay aasaaseen, imikana taageeradoodii iyo awoodoodii baawarkoodii muujiya caawa ayaan halkan ka salaamayaa. Salaan kadib, waxaan horta la hadlayaa Ramaax baan la hadlayaa. Ramaax waxaan leeyahay, gobolka Togdheer markaa timi, qabyo tira markuu noo yimi waxaa la odhan jiray qabyo. Imikana wuxuu naga tegay isagoo la yidhaahda qabyo tire. Imika adigiina qabyadii taagan, qabyadii ayaa la wareegay. Saacaddaa laga bilaaba adaa qabyo lagu yidhahdaa. Ramaaxna ma timide, ragaadiyaa tahay, ragaadiye. Gobolku isagoo dhisan oo taagan ayaad soo gashay. Hudheellaanu kiraysanay. Waxaan la hadlayaa hudheellada Togdheer laga dhisay ee lacagta badan ee qiimaha faraha badan la gashay ee u dhistay inay baahida Burco taala iyo xafladaha la qabanayo inay weel ballaaran u sameeyeen, iminkana rareexo taagan yahay ayaan aad iyo aad uga xumahay. Waxaan kaloo leeyahay, waa mararka xafladda Wadani jirto ayuu dhulka abaar yahay, marka Kulmiye jirtana ma roobkaa daayay? Kuwii shalay naga soo horjeeday halkan ka hadlaayay daraa bay ahayd dee hudheel dayr qoladii annaga naga soo horjeedka iyaga ahayd ee muskureelo ahayd, daraa bay ahayd markay dayr ku qabteen. Shalay bay ahayd tii ballaarnayd ee Hargeysa ka dhacaysay ee maxay.
Hadda waxaan u yeedhayaa Rooda Cabdi Maxamed inay noo soo koobtana waan jecelahay. Kusoo dhawo Rooda.
Military, saldhigga military ee la keenaya Somaliland raali kama nihin. Gudoomiyahayga waan ku raacsannahay. Waxa weeye de waxa laga duulaya waa dad maati oo innagoo kalaabaa laga duulaya dalkeena, waxaan waxba geysanin. Markaa ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno.
Cismaan, Leila Cismaan, idana inay soo koobto, hal kelmad ugu soo koob.
Ee meesha isugu timi maaha bee qaadata, maba ahaba lacag ka qaadata, maxay tahay lacag oo doonta. Waxa weeye inankooda xagaaminaa afkaa uu ka yidhi caynkaa dib ha isugu celiyo oo dib ha u miyuursadaanu leenahay. Waxaan kala sheegayaa dekadan Berbera. Waxa weeye shalay tola miyuu ilaaway Siilaanyo markuu bannaanka jooga Balligubadle u taagnaa ee uu faqashtii ka cararaya? Tola miyuu maanta ilaaway? Ma maantuu carabtii gaajada ahayd ee gaajada ahayd ee aan waxbaba haysanba, ma maantuu carab baa meel keenaya? Ya nin reermiya qabtay Sacuudiga, markuu Sacuudiga qabtay ayuu hudheel fadhiistay. Markaasuu yidhi cuntaysi, markaasuu yidhi maxaan ku siiyaa, maxaad haysaa? Markaasuu yidhi lacam. Markaasuu yidhi waa imisuu yidhi khamsa wasla, wasladu waa khamsa. Ninkii carab, ninkii reermiga intuu yaabay ayuu ninku muxuu ku yidhi? Waxaanu maqli jiraa carabtu si kale tiraahdaa. Dabeedna intuu bigso ayuu soo raacay markabkii. Wuxuu yidhi intuu miyigii yimid ayuu yidhi wallaahi waan sigtay, wallaahi waan sigtay. Mar allaala markuu hudheelkii wax ka cunay baan sigtay. Dabeedna markaan waxii dhiibayada khamsa wasla waaba yaabayba, anigii waaba naxay buu yidhi. Degdeg baan markabkii u soo goostay, alaabadaydii soomaan qaadan. Wallaahi bu wixii la sheegayo waa waxaa. Markaan waxaan u malaynayaa Maxamed Axmed Siilaanyo wax kale kuma duulayo, haweenka iyo carruurta iyo dadkuu ku duulayaa. Baasaboor buu haystaa, meel walba ugu duuli karaa. Dadku ku duulaya waa annaga, waa haweenka, waa carruurta, waa maatada. Wallaahi inaananu ka baxaynin oo bilaahi inaananu ka baxaynin oo tallaahi inaananu ka baxaynin. Waxa weeye carabta sheegaysid adaanu kugu horaysiinaynaa. Fartayadaa ku keentay, fartayada ayaa ku keentay, fartayadaan ku socon kartaa. Annaga carabi nooma iman karto, carabi nooma iman karto annaga.
Go'aanka been abuurka oo gacan ku-ximiska oo ay tiri waxaanu la galnay xukuumadda Imaaraadka Carabta, waxaanu leenahay waa been, waa been baan leenahay cad. Waxna anfacaya ma ahan, waxaanu yeelayna ma ahan, waxaanu yeeli doonana ma ahan. Waxaanu nahay dhallinyaradii waddanka. Waxaa jira inaad waxaad ogtihiin in dhallinyarada u tahriibayaan shaqala'aan. Haddii hantidii keliya ay dhowranayeen oo ahayd waddankooda, haddii maalinba taakataaka loo xaraasho, miyaanu eegan karaynaa taa? Taa miyaanu eegan karaynaa? Ma yeeli doono, mana yeelayno. Waxaan kaloo yar ka oranayaa odayaasha ku ugaarsanaya magaca Muuse Care, shaqaatayaasha. Waxaan leenahay magacayagu uu ka weyaa magaca $10 lagu qaato, magacayagu uu ka weyaa magaca saxaafadda maalin kasta xaqulshaxa lagu qaato. Magaca Muuse Care waa faamos, adduunyada laga yaqaanaa. Odayaashan waxaan leenahay adeerayaal, sharaftaad naga mudan tihiin ee magaca aad kabaa kula tumanaysaan ka daayaan leenahay.
Kuwa naga baydhayo xaydaanka sharafta u soo noqda, wax laga siliiliyoodaa samayseene sidii aa ahaan jirteen sidaa imika tihiin iyaga cawaaqibka ay reebto. Waxaan la hadlayaa xukuumadda. Xukuumadda dalkeenna ka talisa waxay sheegan jirtay inay tahay xukuumaddii waxqabad, inay annagu imika waxaan u aragnaa inay tahay xukuumaddii waxduminta, waayo wax allaale iyo wixii loo haweynaa ee kasta wax aan sakaara ka biirsan baa la siisanaya. Waxa weeye waxa masiirkaaga iyo masiirka ubadkaaga ku jiro sahal laguma tuuro.